Wuu ku record garayna yaa ama publicuu ku geynaa, asagoo lineka kugula jiro publica ku geynaa. Saddexda magacoo Ilaahay idiin maray maxkamadaha Soomaaliya inay dheheen annaga si ka fiican saan wax u charge gareen, ka fiican baa wax u charge garaysaa, muxuu noogu duubi waaye? Halkaas horta fiiriya. Candhacalisey muxuu u duubi waayey marka uu dhahaayo Soomaali uu ugu dhaaranayo maxkamadaha Muqdisho soo wacay 4 saacay ila shiraayeen? Muxuu noogu duubi waaye? Hadda haddaan waco oon dhaho, "Waryaa Candho, ii waran, waa duubanahay," muxuu u duubi waaye? Horta kow, beenta waa ku raaxaysatiin. Aniga Hawiye ma dhihi kari, laakiin dadka oo waxaan sheegi karaa oo dhahaya ha biqlayso group oo Candhe Calisay la socdaan. Hadda ayakiyaa isku dhedhegan, ha biqlayso. Yaa beenaa ugu camiri jirteen, wax kastaa ugu camiri jirteen, shilimuu idiin tuuri jiray, ee dhinaciina u gadan jirteen, macnaha dhinacaaga ayaa u gadan jirtay. Aakhire kama aadan fikeri jirinin, yaa waa naagayn jirtay. Hadda maanta markii lagu soo tuuray, saanaa la yeelaa muslimkaa, saan lagu samey, ma ogaan jirinoo inuu saas sameeyo, raallina ogama ahaan jirinino, mana ku rabi jirinino, mana ku difaaci jirinoo. Habarta Ubax Guray la dhahayaan ka hadlayaa. Naayaa, soo adigii maaha Candha markii laga hadlo yaa qof kasta cayn jiray, soo maaha? Soo adiga u dagaalami jiray, soo maaha? Soo adiga dhihi jiray wiilkayga waa, soo maaha? Asaaba kaa weyn oo ku dhali karee, laakiin dhinacaagaa u gadan jirtay. Hadda markuu asaga ku soo buriyey, annaga waxaa noo sheegaysa kaama dhegaysana, waa naqaanay. Waxaa noo sheegay sidoo dhan waa ognahay inuu been ku camirto, waa ognahay inuu been wax ku cuno. Adna beentaasaa wax kula cuni jirtay oo ugu markhaati furi jirtay oo dhinacaaga u gadan jirtay. Yaa marka hadda maxaa nooga sheegaya? We know already, we know Candho waxay tahay, Candho waxay tahay waa ognahay, qofkii caqlila waa ogyahay. So abrihiinaan xunka ah, yaa wasakhnimada intaa ugu markhaati furi jirteen oo diyaar ugu ahaydeen oo ku jeclaydeen, maantay inaa inta dadka Soomaaliyeed bay nasiibkooda saas noqday, may fahanti? Yaa dadka Soomaaliyeed ayaa nasiibkooda saas noqday. Yaa dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha ku jira ayaa nasiibkooda saas noqday, in been loogu shaqeeyo, in been lagu isticmaalo, inay been irsaaqad ku raadiyaan. Nasiibkiinaa noqday, nasiibkiinaa noqday. Wax kasta Candho Calasay ay tahay waa ku naqaanaa, xumaanta waa ku naqaanaa, beenta waa ku naqaanaa, wasakhnimada waa ku naqaanaa, may fahantay? Hadda mar hore oo wuxuu ka dhacay ninkan salaanka uu ka dhacay. Hadda markuu arkay cidna inays wax ka dhigin, Laascaanood markii la tegay, hawiyaha yaa waxaa la siiyey cambuulo, cambuulo oo aan bun lahaynaa la siiyey. Yaa aryo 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 Laascaanood adiga le markii horeba Yaa waa kaa qaaday.
Okay, waa ku salaam.
Adiga le markii horeba Laascaanood u naageyn jiray oo dhihi jiray saan waa Dhulbahantaha waa gaday.
Caawa yaad rifaysaa, caawa, caawa.
Hadalkaa ku ammaanay. Wara maxaa ka hadlaysaa niiho?
Caawa yaad ku
Maamada hadalka ku xiran.
Dhegeyso.
Maamada hadasha hadalka waxaa ugu xiran.
Aniga horta naahay dhihin marka Ani naagtaadi ma ihi, naahay dhihin marka ugu horeysa.
Iska dhegeysa, anaba waa dhegeysanaya.
Marka labaad kuma aqaanee, hadalaan watay waana iga dhexgalaysaaye, bal adigu waxaa ii wadid ii sheeg.
Hay hay hay, raalahow.
Hay, ii sheeg marka waxaa ii waday. Maxaa rabti inaa ii sheegtid? Aabaha naclaa.
Waa dad iska wareersan waa maamo. Dadkan waa ogtahay.
Marka Candhoy Yaa hadda maxaa siyaasad waa ka dhacday? Inaa qaniis tahay waa lagu ogaaday, inaa beenlow tahay waa lagu ogaaday, inaa mataqaanaa munaafiq tahay waa lagu ogaaday. No one hadda waxaa sheegtid dhegaysanaya ma laha. No one, no one. Tanaa inta la geliyaa, tan laga bixinaa. You are not have no influence, ma haysatid influenimada aa haysatid, only inaad tahay maxayda munaafiq Ilaah iyo rasuulkiisa ka furtay, munaafiq Soomaalida waxun dhex dhiga, munaafiq Soomaalida. Waagii hore waxaa ka shaqayn jirtay cadownimada Soomaalida, qabiilada isku diri jirtay. Waa ku anfici weyday. Waxaa keentay naagaha iyo nimanka guskooda iyo siilkooda inaa isbaaro u dhigitid, yaa isbaaro inaa u dhigitid, nin iyo naag isqaba, nin iyo naag isla socda, yaa siilalkina aa xanji ku dhajisid, Gusaskiina aa xanjo ku dhajisid, tiraadid kala taga, fasaxaa kala tihiin, aad kala furtid, wasaqnimo ka shaqaysid, edabdaro ka shaqaysid, dhilanimo ka shaqaysid, adigana maba kuu kacaa layiriba, maba kuu kaco. Saa u fadhiday oo u fadhiday, wixii dhanaa isla damaa layiri. So hadda adiga ayaa waxay tahay waa aragtay yaa futada saa u wareejinaysa Turkishka inaad tagtay, naasaha soo duratay, dabada soo duratay, waxaasoo dhan waa la ogyahay, may fahantay? Dadweynaha lacagtoodana aad ka samaysay, yaa dadweynaha lacagta kugu daldalaaya, they know the reality. Hadda way ogyihiin runta. Candho candhooy, runta waa yaqaaniin, waana ogyihiin, may fahantay? So waxaa tahay ceesaantii masiya good madax shabeeleefta malageedi baa galay. Waa kaaga soo dhammaanaysaa, waa kaaga soo dhammaanaysaa. YouTube waa kaaga soo dhammaatay.
Maama.
Facebook waa kaaga soo dhammaatay.
Maama, waa ku salaam, waa ku salaam hooyo, waa ku salaam.
Xaggaana way kaaga dhammaanay. Maxaa tiri walaalo? Waa kaa qaaday salaanta.
Hooyo, waa ku salaam, hooyo, waa ku salaam, hooyo Soomaali.
War ani hooyadaa ma ihi, salaanta waa kaa qaaday.
Taageera. Dibay hooyadii baad leegtahay, laakiinse waa ku salaam hooyo macaan.
War hooyadaa ma leeki ani adiga adaaba iga weyna.
Dhalinyarada ku taageeraa.
What are you talking about?
Ah, hooyo, mid baa ku oranaya caawo.
Waraa war Candho kalaatee ka deg meesha, candho yahay.
Hayo hooyo, waa ku salaamaya bro. Hooyo saacadda isku adkeen.
War hooyadaa was, hooyo kuumiya naga tagna, Allah ku dhalee, bax filikaanihii ku dhaliya aabahaaba was. Odayna la egaa hooyo kumaanaan dhalin. Waa habiqlaysa group. Marka Waa kaa qaada.
Salaame.
Marka candhoy yaa malagaagii baa galay. TikTokna waa kaaga dhammaatay. Cid kaloo been u sheegi kartid ma jirto, cid kaloo tuufeyn kartid ma jirto. Maskax maxkamadaada waa isku dhex yaacday. Maaragtay yani micnaha qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay. Qofkaa taleefon halow ku tiraahdid maalin inuu rikoor garaysan yahay, walaahi oo bilaahi oo talaahi, maxkamadaha 4 saac ay shir igula jireen, 4 saac way idhahayeen, annaga saan wax u xukunna, walaahi bilaahi adaa naga qatarsanay idhahayeen. Kulaa been badanaa beerka lagugu dhuf. Maxaa noogu soo duubi weyse 4 saac oo lagula shiraa, xataa nusu saac ka mid eh? Maxaa noo maqashiin weyse? Maxaa noo maqashiin weyse? Nin maxkamad Xamar fadhiya aa adi inta kusoo waxuu ku dhahayaa khatar baa tahay. Beentay ka walax tahay, may fahantay? Beenta awid nobody oo Soomaali ah oo hadal aa tiraahday taas intuu geliyo maskaxdiisana u diro inay run tahay hadalkaaga ma jirto. Qof walba waa og yahay inaad walad xalaal aadan ahayn oo waladulfiraash aad tahay, wecel inaad tahay, been inaad wax kasta ka sheegtid, beenlow been dhalay inaad tahay. Hadda aa wax isku Laascaanood iyo Laascaanood maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Laascaanood? Maxaa kaa galay? Ab iyo awow malihid, wecel baad tahay. Xataa Hawiyaha iyo Daaroodku waa isdhadhalaan, kuwii ay dhaleen xataa adiga ma tihid, may fahanta? Wecel welitufraashaa tahay, xaaraan eh, xaaraanna ku hadla, xaaraanna ku quuta, xaaraanna ku dhashaa tahay. Ay dhalay iyo dhashiisaa tahay, weji aan lahayn, magac aan lahayn. Beentaadina hadda hal hal ay usoo baxaysaa, hal hal. Yaa waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwii wax la cuni jirayow oo weelka wax kula cuni jiray xaaraanta oo xaaraantii leetiin, ha iska dhiginina inaa hadda xalaal noqoteen. Wallaahi oo bilaah, ha u malaynin inaa hadda xalaal noqotay. You are not. Xaaraantaa wax kula cuni jirtay unbaa tahay weligaa, xaaraan baa tahay, fadaraad tahay, ama nin ahow ama naag ahow. Dadka ay isku soo dhaceen oo raba hadda inay dadweynaha isku soo daraano, target baa taa, ogow. Wicil wicil dhalay baa taa, wicilna u hiilin jiray. Iidayu hadda isku soo dhacdeen oo yaada isku soo dhicin, weli fadaraad tihiin. Car waa beentaa idhaha car. Waxaan jarracda maa naga daysid waryaa Subeer. Waa kuwaana ummadan. Haye, xidiga ninkaan la dhaha xidigta, haye, iyo Cabdulaahi meesha ii saarantiin, maxaa igu darsanaysaan?
Wallahi ani waxaan kugu darsan lahaa horta dadka oo waxaa ahay
Xidigta Rufyaana ahayd waa cararta. Haye, waana tanaa wayna baloogan tahay baastaradan baloogaa saaraya.
taageersanaa ahay
Haye.
Dadka ku taageersanaa ahay ana markasta horta dhanka dumarka lagama maro, ma garatay?
Darmuuto xidigta Bebeenta Puntland ku qaraabanaysa, bax, dhilaa ku dhashee, bax.
Rag iyo dumar. Rag iyo dumar markay isqabtaan aan dumarkaan xigaa, dumarkaan taageeraa, ma garatay?
Sax.
Marka ninkaas xaaraanta nin lagu soo koriyo waaye. Dad ma jiro haddii xaaraan yar ee cunaan oo isla markii iska xanuunsado, kadibna ka tagay xaaraanta. Taas waa aragto wuu ku naaxay
Qofka hadduu asaga xaaraanba yahay, asaga haddooba farqiyo xaaraan lagu dhalay, ma xanuunsanayo.
Wax ma ka
Xaaraanta waa quudkiisa waa.
Ha, ma xanuunsanaya marka ninkaas.
Ku xanuunsanayo because asagaa xaaraan eh, asagaa walad xaaraan eh.
Waxa quudkiisa waa uu ku nool yahay.
Fahan horta, xaaraan ku dhashay.
Sax waaye, sax waaye.
Xaaraantana waa loo buunbuuninoyaa, may fahantay? Adiga hadda daa wax qalada geshid oo xaaraan ku dhaqatid, nin muslinaad tahay, meher ku dhashay, xalaal ku dhashay, maybe inay wax kugu dhacaan, laakiin asaga wax ku dhacaa male because asagaaba xaaraan ebo.
Dhiiggay gashay dee baashi dhiiggay gashay.
Isagaa shahwo xaaraana ka soo imaaday, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Faranko ku salaamay Cabdilciid iyo asxaabta.
Mr. Kim waa lagaa qaaday.
Habeere, warkaa kee maxaa haysaa?
Walaa waxaa male candhe calasayo maalin dhow dhaaranaysa arkaya, wallaahi wabilaahi oo tolaah maxkamadaha Muqdisho 4 saac ay ila shiraayeen kulahaa. Markaasaa waxaa la dhahaya kulahaa, aniyahu sidaa maxkamadda u qaadid si caadiya oo saxa oo annagaaba naga khatarsan tahay ay dheheen kulahaa haddii waxaas lagu
Waa beenaale, waa beenaale.
Ninkaas tuug waa beenaalo waa.
Anaa Anaa midho kuu sheege, waxaan horta inaa waa garac, wallaahi wabilaahi watallahi waa garac.
Of course waa la ogyahay inuu garac yahay.
Waa ka been
Everybody knows. Roberto Calasow wuxuu uga daba laalaaday garacnimadu ku cadeeyay sooma.
Walaalo, waxaan inaadeer hooyadii baan xalaal ku dhalin, waxaan hooyadii baan xalaal ku dhalin, hooyadii baan xalaal ku dhalin. Waxa weeyaan inaadeer ilmo furaash.
Yes, he is.
Sheegnay weeyaan, naf uu leeyahay male. Intay laba midhoo biira soo cabtaabay futada kusoo kala qabanaysaa TikTok. Dee biirka iska daawada, annagaa wasnee, biirka iska taadii. Maxaad biirka u cabaysaa? Intaad laba midhoo biira soo cabtaabaa dadka futada kusoo kala qaadaysaa. Doqon iyo doon ku dhalay hooyadaa qarmuunka ka was.
Fitada iyo wixii oo dhan baa isla sinmay, balaq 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 balaq.
Weligay horta walaalo Farankoy inaa heedhe waxaa la yaaba, mataqaanaa? Midh baa la yaaba. Weligaa maad aragtay laba qof intuu laba midhoo biira cabo adduunka, ma garanaysa? Intuu maaragtay laba midhoo biira cabto ayay waalanaysaa. Hadda waa laba midhoo biir ku waasha oo iyadoo annaga wasnee labada midho biiraad ku waalato, annaga ku qaadayne inaad ere ummadda ka hesho naclaadigii hooyadaaba ku yaale gaal iyo gaal ku dhalay. Farankana wallaahi yo bilaahi oo tollahi kabahaaga
War ummadda u nacamlaynaysa waa ummad liidata oo nolosha ka dhacay sidiisoo kaleeto. Hadda markay soo dagaalaan
shan dollar sidoodoo kale laba midhoo biira ku sakhraan.
Maamo, ummadaas waxaa ummad oo dhibaatada
Fiiri, hadda markay isku soo dhacaan oo ay soo dagaalaan, calisay wax andhe calisay soo dayrisay oo soo tuftay yaa u naagayn jiray oo kasoo tagow, annaga wejiha naga raadsan sirtiisa ananush sirtiisa waa naqaanaa.
duruuftu kaga faa'iidaystaa.
Qofkii caqli leh inuusan kelmad xalaala ku hadlayn wuu ogyahay, inuu been ku qaraabto waa ognahay, inuusan Ilaahay ka baqayn waa ognahay, inuu wecel yahay waa ognahay, inuu qoomaluud yahay waa ognahay.
Daraamuu sameeyaa.
Waxaasoo dhan adaa raalli ku ahaa oo ugu shaqayn jiray oo dadka kale ku abuse garayn jiray oo warka u keeni jiray, soo maa? Yaa maanta markaa isku soo dhacdeen What kind of weji aa raadinaysaa?
Drama dhiska.
Still fadaraad tahay, still isagoo kalaa tahay, fadaraad tahay. May fahanteen? Candha waa fadaro wixii la shaqaysta ama urur fiicanana waa fadaro kaleeto, ama siil ha kaa haayo, ama adoo lagu wasaayo ha kaa haayo, ama adoo cabsan ha kaa haayo, whatever. Wax midda kale, qofkii caqli leh inuu blackmail gareeyo maba ahanba. Naagtii caqli leh yaa war qof kasta oo bini aadan ah waa qaldamaa. Ilaahay
U sheeg ku dar in dumarkii naagaha isqabana ka dhex shaqeeyo, dumarkii naagaha isqaba inuu ka dhex shaqeeyana ku dar, dumarka iyo naagaha isqaba.
Rabbiga aan khaldamin. Haddaa inta khaldantay. War adiga ma nooc kala rabtaa? Naaga isqaba ma ana arkina, na dhaafniyo. Maxaa ka wadaa?
Nin iyo naag isqaba, nin iyo naag isqaba ka dhex shaqeeya. Ninkaas nin iyo isqaba.
Nin iyo naag isqaba Haa, ragga dumarka isqabaan.
nin iyo naag isqabaan ku
Yes, wuu kala wadaa, wuu kala kaxeeyaa, yes.
Inuu ka dhex shaqeeyo.
Waa la ogyahay taas.
Ninkaas arsaaqada meesha ee ka gashuu galaa ninkaasi. Irsaaqadaasaa xukunto.
Irsaaqada Meel daran iyo reer muskood iyo qashin iyo xaaraanay ka gashaa because asaga xaaraan ku dhashay.
Wara khiyaare Sixirna waa isticmaalayaa.
Qofka markuu xaaraan ku dhasho, wax kasta asaga xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaan because asaga xaaraana, soo ma?
Sixirna wuu isticmaalaa, sixir.
Hadda inuu dhahay qofkii aniga wax iga sheega hadda haddaa fiirisiin TikToka hadalka oo meelaha lasoo dhigdhigo, aniga qofkii ila hadla waa waashaa uu kuleeyahay. Hooyada naclaa ku yaal, waa kanaa manan waalin, annagaana ku caynayna, gurigeenaana dhex fadhinaa, dhiladii ku dhashay aabbahaaba naclaa ku yaale. Waale haddaa u taqaanid, aniga markaa intaan balaayo cabo yaa aa meesha soo fadhiisto igama ahan waali, waxay iga tahay balwad, may fahantay? Laakiin waali waxaa la dhahaa madaxa gadoome, may fahantay? Yaa mana waasho mana wareero adeer, may fahantay? Ma waasho mana wareero, noocaagoo kalena ima weero.
Umalaynayaa.
Kaagana maba ikaraayaba. You try to inaa afka qab iga siisid, sixirkaaga ma ikaraayo saaxiib. Cido kale raadsi uu sixirkaaga karo, ani sixirkaaga ima karaayo. Aniga wax haddaa ay igu aragtid aan samaynayo waa waxaan kas iyo maagaa u sameeyey, may fahantay?
Farankoy waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aa sixiroolin iyo wuu iscadeynayaaba, qof ku faanaya weligay ma arkin isaga ka hor.
Hadda Xaaraan, qof xaaraan eh, xaaraan qof ku dhashay oo asagii xaaraan eh, suu wax xalaala ku sheegaa?
Candhacalase. Aabbihi hooyo ma laha.
Kolley hooyo waa dhashay. Waa u jeednaa, laakiin aabihiis meel kuma sheegi karo odaga, may fahant?
Aabbihi hooyo ma laha, ciyaal orfana waayaa la dhahay.
Yaa.
Ciyaal orfana waayaa la dhahay.